Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Annagii baa isku soo laabanay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta qurbaha iyo Cabdirashiid Maxamuud Xasan Ogle, waa waddanka Belgium, magaalada Kortrijk. Waa qaybteenii labaad. Cabdirashiid, barnaamijkeenii aan sii wadanaynaa. Kusoo dhawo indhaha shacabka.
Waan dhowahay indhaha shacabka, waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Barnaamijkeena waxaan rabnaa inuu noqdo barnaamij dhexreeb u ah ummadda Soomaaliyeed, dadka qurbaha jooga laftirkooda waxyaabo badan oo waxaa laga yaabaa dadkan tabliiqa la yidhaahdo, dadka ayagoo dad islaama oo diintii waxay mar walba xasuusiyaan wax. Marka dad badan oo isdhigtayna inuu xasuusin u noqdo, dad badan oo raba inay halkan soo aadaanna, inta iimaanka saaxiibka u leh u ah inay ayagoo aan xoogaa soo aadaan ama inay cantuuftooda dib isaga laqaan.
Waa arrin aada wanaagsan weeyaan. Aayad qur-aana waxay ahayd odhanaysa: "Wadakir fa inna dikraa tanfacu lmu'miniin." Dikrigu la badiyaa ama la sheegaa waxa uu anfacaa dadka mu'miniinta, dadka mu'miniinta uu anfacaa. Hadalkayga horaa wuxuu ka mid ahaa meel Ilaahay lagaga fogaaday. Saynu ka warhay, Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Halkaa iimaan ka hooseeya ma jiro. Qofku de markaad wax xun aragto, dadka muslimkaa waxay kaga eg tahay inay qalbiga ka nacaan, laakiin inagu hadda qalbiga kama nacno. Waayo wixii way inaga bateenoo dabeedna wax iska noqotay wax caadiya. Marka halkaasaa waxaynu soo galay adcafu liimaan. Mufasiriinta ama qaybo ka mid waxay yidhahdeen iimaan halkaa ka hooseeya Ma jiro.
ma jiro. Waa meesha ugu hooseysay.
Qalbiga inaad ka nacdo, haddii aad ka naci weydo, laysa ladayka mithqaala darati min aliimaan. Ma bilmatel waxa la sheego waxa ugu yar oo iimaanihi agtaada kama sugnaanin. Marka dee sababtaas ay u kaliftay inaan meel Ilaahay lagaga fogaaday, waayo wixii dambigii waanu aragnay, waanu aragnay, waanu aragnay, waanu aragnay, waanu aragnay, dabeedna waxay nala noqotay wax caadiya.
Waa mahadsanta, Cabdirashiid. Waxaan rabaa qurbaha markaad soo aadaysay wixii aad ka aaminsanayd iyo markii aad timid wixii aad kula kulantay, maxaa u dhexeeyey?
Niyo horta nin weyn baan ahay, laakiin da'da dadku in la sheeg sheegaan laga yara fiican horta.
Waa saas.
Qurbaha markaan imanaya waxaan isu haystay inaan nin dhalinyaro ahay. Dhalinyaro waxaa la intii geed ka booday kale ka boodaa. Markii aan wadankan ama qurbaha soo aaday ama soo tahriibayay, waxaan islahaa waxaad ka baxaysa cadaabtii.
Oo wadankii aad joogtay waxaad u arkaysay cadaab ku jirto.
Cadaab baan u arkay, cadaabtaad ka baxaysa, dabeedna jannadaad galaysaa.
Waa islahayd.
Ha. Waxay noqotay in aan noqday dee tamthiilkaasi ma wanaagsane, inaan nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam in nin jannadii ka soo baxay oo adduunyadii yimi oo kale kasii liita. Sababtaa waxa weeyaan meeshan ka yimi caafimaadna waan ku haystay, waxaan cunana waan haystay. Laakiin saasoo haddana ay tahay waxaan u arkayay inay cadaab tahay. Bal mar Yurub iyo jannadii Cagaha dhigo.
lugaha dhigo. Sax, dadweynehaynu eegaynaa.
Dee Yurub markii aan iminahay wixii aan kala kulmay waan kala kulmay. Sida halkaa dadka ku nool ama Soomaaliya ay u kala duwan yihiin maciishada ama irsaaqda unbaa halkana loo kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa qof baa laga yaabaa Yurub iminka muddo yar joogay, sanad, 5 sano, 4 sano, oo kasab sameeya moogti, waxyaalaha moogti. Qofna waxaa laga yaabaa inuu 20 sano ama 30 sano inuu joogay uuna weli kabihiisa yeelanin moogti. Taasina waxa weeyaan wafadalnaa bacdukum calaa bacdin fi risq. Ilaahay wuxuu sheegay inuu dadka irsaaqada inuu ku kala fadilay.
Meeshan aan joogo, waxyaalahaan laga welwelo waxaa ka mid ah quutulyoomka adduunyada aynu joogno. Haddii aad shaqaysana, waxaad helaysaa beriiskaaga. Haddii aadan shaqayninna, welfare baad ama caydh baad helaysaa oo waxaad quutulyoomkaaga ah.
Adigu gaajo kuu qaban maysaa.
Adigu gaajo kugu qaban mayso. Qofkuna markuu dadka halkan yimi, dee qurbaha way kala duwanaayeen. Oo iminka anigoo kale dee baadiyan ka yimi, waxna maan akhriyin, waxna maan qorin markaan halkan yimi. Soomaalida waxay tiraa ninkaas af muslim afgaal midna ma yaqaan. Labada midna ma aqoonin, af carabina ma aqoonin, af kaloo ma garanaysaa laatiin maxaan ku dhahdaa reer galbeedna maan aqoonin. Alxamdulilah, muddada intaas aan joogay waxyaalaha aanan ka firin waxaa ka mid ah qutul daruuriga. Laakiin maalin kasta oo gu ii siyaadaba, waxa ii siyaadisa boog ah joogitaanka halkan iyo imaatinkaan imaaday iyo carruurta aan ku dhalay. Shaydaan baa wuxuu leeyahay xaabo guray guray guray, markaasuu qaadi kari waaya moogta. Markaasuu haddana mid kale kusii daray moogta. Marka Ilaahayna waxaan ka baryay in Ilaahay dhulkii nabad inooga dhigo.
Amiin yaa rabbi.
Aanu si nabada kusoo noqono. Waayo dhulkii marka nabad la helo, maamul la helo, wax walba waa la helayaa. Dadka Soomaalidu waa dad yar weeyaan. Marka maamul iyo administration iyo kala dambeyn haddii la helo, dee cala aqal markaan ugu yaraano sanadkii ama mar ama laba jeer, sida wadamada kale bilmatal diyaaradeeda hadda lafteeda waanu tegi karnaa, laakiin ninka iminka ama shanta carruurta ama afarta carruurta haysta, Dee 10,000 nin ku tegi karaa way adagtahay, 10,000 oo euro.
Waa adagta.
Laakiin sida waddanka hadduu ammaan noqdo oo falaydadu oo diyaaraduhu furmaan, dee sida iminka wadamada dariskeena oo kale ama Afrikadan kale, dee 200 iyo $300 iyo $400 iyo diyaarada baa la heli karaa, waddankii lagu tegi karaa. Marka dhibaha ugu badan ee qurbaha naga haysta waxaa ka mid ah dhibka waddanka ka jira. Waayo sida iminka Marookaanka oo kale ama Tuuniska oo kale ama Turkida oo kale, dee markay ugu yaryihiin sanadkii laba jeer bay carruurtooda geeyaan dhulkoodii, iyagoo laftoodu iskuulkii waxbarashada ay iska Yurubiyaana. Laakiin haddana ilmuhu muddada uu wadankii joogo, bilna ha noqoto, 20 casho ha noqoto, dhaqankii, caqiidadii, sida loo nool yahay, meeshii uu ka yimi, asalkiisii waxbuu garanaya. Laakiin ilmaha halkan joogaa dee dushaasun baanu isaga addoontaa madmadow islanahay mooyaane, halkan isku qolmanihin. Ilmaha midabkaa sare dushay inooga egyihiin, isku qolmanihin.
Waa saas.
Marka taana waxaa kaliftay inaanan isku qolo ahoonin. Dee macalinkiisa iskuulka iyo macalinka gurigu labaduba waa ajnabi. Laakiin haddii la heli lahaa ilmuhu in wadankii la tago oo matal fasax loo tago oo haba iska caqiido xumaadaan, dee asal ahaan inay Afrikaan yihiin oo Soomaali yihiin bay garan lahaayeen moogta. Marka intaa waxaanu ka tirsanaa dhibka ka jira Soomaaliya baanu ka tirsanaynaa.
Sax, waddanka hadduu degi lahaa oo isbeddel baa iman lahaa.
Wadanka hadduu degi lahaa, Dee wadanka waa la tegi lahaa.
Cabdirashiid, waa mahadsan tahay xogaalnimadaada. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waad ogtahay annaga xaasaska iyo familada waddankeeni markaan joognay qaabkii looga dhaqmi jiray. Waxaa jira cabasho badan oo dadka qurbaha laga soo sheego,
Waan garan.
ama xagga maamulka qoyska ciddii maamulaysa ha noqoto, ama dhaqaalaha guriga soo gelaya sidii loo maamuli lahaa iyo ha noqoto. Maxaad warbixin naga siinaysaa oo dadweynuhuna ay kaa faa'iidaysanayaan?
Qurbaha waxaa yimi oday anigoo kale ah oo aaminsan weli inuu oday yahay, reerka u taliyo, iyo islaan la xoreeyey.
Sax, la xoreeyey aan wada fahmi.
La xoreeyey waxaa weeyaan dee dumarku halkan iyo rag iyo dumarku waa siman yihiin baa lagu yiri moogta. Waxyaalaha bilmetel Dadyowgan reer galbeedkii 50kii sano u dambeeyey ay ku dhaqmeen ama sameeyeen bay ka mid tahay. Islaam ahaan markaynu nahay, الرجال قوامون على النساء. Qawaamnimadii halkan way ku liidataa. Laba masale way ugu liidataa. Waxaa weeyaan nafaqadii ninku qawaamka uu ku nafaqaynayay ma uu bixiyo, oo ama cayr baa wax siisa ilmaha yar, maxaan ku dhaha, caymis baa wax siiya. Halkaas wixii qawaamnimada ama bilmatal ninku uu raganimadiisa xooggiisa guriga ku keeni jiray way yar tahay, oo haddii uu bilmatal xitaa shaqaysto laftigeeda, dee waxa uu ka shaqaysto ama lacagta uu guriga keenaa iyada lafteeda calaamad su'aal
baa saaran.
Baa saaran.
Oo lacagta uu soo shaqeeyo.
Lacagtuu soo shaqeeyo. Dee salaada Ilaahay ma soo tukatay? Meeshaad ka shaqaysay ma tukatay? Dadka qurbaha jooga, weliba siiba Belgium oo kale, aad bay u yartay dadka tukada. Dadka tukada oo sida ama bilmatal imika weliba sida salaada subax oo kale iyo ninku buluuq baan shaqeeyaa, salaada subaxna waan tukadaa. Waa sheeko aad u cajiiba. Waayo waxaa laga yaabaa shaqadii oo 10 daqiiqa ka dhiman tahay, salaadii oo 10 ama 20 daqiiqa ka dhiman tahay, in aad mashiin isdaba taagto ama aad ishor taagto. Mashiinka waxaa laga yaabaa 10 qof oo kale baa fadhida. Salaada waqtigeedii imika maqribka oo kale iyo subax oo kale iyo intuu waa waqti yar oo kooban moogti. Mashiinka haddaad damiso, dee dadkaas oo dhan shaqada way ka fadhiisanayaan. Meeshana kontraad kuma jiro inaad salaad tukato moogti. Marka taas mawduuceennii hore bay soo gelaysaa moogti. Marka qawaamnimada markaan usoo noqdo, halkan marka la yimi qofka dumarkii waa keligeed. Inkastoo qofka dumarkii halkaa markii la joogay ay keligeed ahayd oo qofka dumarka reerkeeda keligeed dhaqan jirtay, halkan waxa weeyaan xoogaa dhib baa jira ah in ninku weli aaminsan yahay inuu nin yahay.
Sax, oo reerku isagoo u taliyo.
Oo reerku isaga u taliyo. Maalin karbaashi haddii lama karbaashi kari moogta ya.
Waa sax.
Ya.
Maya, waxaan rabnaa inaan anagu sheegno waxa xaqiiqda ah oo meeshan ka jira oo la wada og yahay, annaguna macnaha waxaan meesha ku jirina ma soo gelinayno.
Xaqiiqda jirta waxa weeyaan sida dhulka u burburay oo wadankii wax waliba, haykalkii dowladnimo, nidaam ahaan, dhaqan ahaan, wax walba ay Soomaaliya u burbureen. Waayo Soomaaliya waxa weeyaan hadday oday dhaqan noqon, hadday noqon lahayd, nooc kasta oo baa wadankii burburay. Dadku waxay aaminsan yihiin dowladda keliya inay burburtay moogta. Wax walbaa burburay. Marka dadkan qurbaha joogaana sidii oo kale weeyaan. Waayo waxaa arkaysaa ninkii sheekh ahaa, wadaadka ahaa iyo naagtiisii oo kala tegey, kii xamaalanayay iyo naagtiisii oo kala tegey.
Waxyaabaha ugu badan ee la isku qabto, waxyaabaha badan ee dadka isku qabtaan maxaa kamid ah? Mid iyo labo.
Waxyaalaha ugu badan oo isku qabto waxa weeyaan maamulka. Guriga anaa maamulaya iyo anaa maamulaya. Qofka dumarka waxa weeye dhulkii markaynu joognay, hadday ari raacdana subax ariga raac baa la odhan jiray moogta, oo amar baa la siin jiray. Hadday guriga joogtana waxa weye inta miiska loo saaro biilka baa waxaa la odhan jiray dee guriga iyo gudihiisa wax jooga habeen moogta. Marka ninku markasta nin wax ku maqan un hawl ku maqan Buu ahaa.
U ahaa.
Taladana wax kasto ay tahayba isaga looga dambeeyo. Halkan maamulku inta badan dumarku gacanta ugu jira.
Sax, oo macnaha nidaamka waddankan u yaalla xaq u siiyey.
Ama nidaamku ha u siiyo ama islaama isu sheekeeya ha isu siiyaan.
Oo iyagaa farmaroorsada qaarkood.
Dee dabcan waxay Soomaalida ku buul gubtay buul gubtay yaa buul gubtay buul gubtay qaban wax moogtahay. Marka waxyaalaha dhibka ugu badan keenay saasay ka mid tahay in aan la kala dambaynin.
Waayahay, halkaas waxaan rabaa waxa inaan fiirino waddankeenii raggaa wax maamuli jiray. Iyagaa macnaha soo shaqayn jiray oo wax keeni jiray. Gabadhun raalli bay ku ahaan jirtay.
Waan gartay.
Hadda raggii marka hadday wax keenaan, macnaha ma ayagaan si daacadnimo ah wixii uun nidaaminaynin? Gabadhu waxyaabaha ay ka booday oo ay ku diiday maamulkii ninka inay ka hoos baxday oo u dooratay, ila waa ninkeedii, Ilaahay ubad buu kala siiyey, waa dadkaa wada nool. Macnaha ma problemka xagga ragga uu isbeddelka ka yimid oo
Waxyaalaha bilmetal aakhiru zamaanka, fitnooyinka aakhiru zamaanka bay ka mid tahay bilmetal tafaraaruq al umma, ummaddu inay kala tafaraaruqdo moogta. Dhib baa ina haysta baan kuleeyahay bilmetal kaa wadankii inaga haysta. Qof kasta oo Soomaaliya jooga in maamul iyo Soomaalinimo iyo dowladnimo in la helo wuu doonayaa. Haddana saasaa la isaga daba wareegayaa. Qof aan dhib ku haynin ma jirto. Qurbaha marka loo soo noqdo, inkastoo hadda moodo dadku inay xoogaa soo yara ilbaxayaan, inta boqolkiiba in ka badan 80 baa kala tagtay, 80% Baa bilmata reerihii Soomaalida kala furmay.
In ka badan baa kala tegay.
Ninkii iyo naagtu marka ay kala tagaan, naagtuna nin way helaysaa, ninkuna naag waa helayaa, laakiin ilmihii aabba iyo hooyo heli maayaan. Inkastood moodayso hadda in dhibaha laga soo yara kabanayo oo dadkii hore dhibka soo gaadhay aada moodo kuwan dambe inay ka yara dadaalayaan oo ay leeyihiin meeshan maal kala tegi mayne, bal kuwan yaryar Aan ku ilaashano.
Aan ku ilaashan. Cabdishuud, waqtiga horta ina soo haya.
Ilmaha beerta galayna 99% waxay u badan yihiin ka labadii waalid kala tageen.
Okay. Waxaan rabaa inaan ku siiyo fursadda ugu dambeysa. Maxaad ku talin lahayd? Maxaa kula talin lahayd waad usoo jeedinahay dadka qurba joogta ah iyo dadka kale waddankii jooga ee usoo hanqaltaagaya halkan?
Kan wadankii jooga usoo anqaltaagaya, waxaan leeyahay Ilaahay dhulkaaga iimaan ha kuu siiyo. Haddaad caruur haysato oo aad mucaawadateenkii aad ku sidayo qulwallaha aad barto, 10 aayadood Qur'aan haddaad barto, sida loo tukadana aad barto, maalintu 15 sano gaadho, hadduu mooryaan noqdo, lam yaquuluuna amaama Allah waqifuhum inahum mas'uuluun. Ilaahay hortiisa lagu odhan maayo intuu isu soo hortaago adoo salaad salaaday oo soomay oo zake la yimi oo wax walba la yimi, loo odhan maayo waqifuhum inahum mas'uuluun. Maa lakum laa tanaasaruun bal hum alyawma mustaslimuun. Maalinta Ilaahay hortiisa aan qofna qof aan waxayn karin, waxa dhici karta ilmaha inuu ku joojiyo oo yidhaahdo aabbahay dhulgaalo keen waxaana ima barin. Laakiin Soomaaliya ilmaha lagu koriyo 15 sano maalinta uu gaadho, haddii uu wanaagsanaan waayo, allaahuma labeyk, Ilaahay berrito waxaad haysataa cudurdaar aad ugala hortagto oo aad kaga baxsato. Alxamdulilah, weli igamay fakanin, laakiin wanaag kuma hayo. Wanaaggii Soomaaliya la isku hayn jiray ama anigu aan soo gaadhay. Marka waxa ugu qaalisan ee dhulkan lagu haystaana waa awlaad weeyaan. Ingiriiska 6% lambar dadka caruurta ah ee bilmetal beerta galay, teen age-ka ah, Soomaali baa haysata. Bilmetal orodada marka la yidhaahdo lambar one-ka, two-ga, three, lixdaa lambar Soomaali baa haysata. Lixda lambar Soomaali baa haysata dadka teen age-ka ee jeelasha ku jira. Waxaana laga yaabaa boqolkii inay ka yihiin 0.3 inay ka yihiin, boqolkii hal wax ka yar. Maxaa kalifay? Usrooyinka kala tegay weeyaan. Marka ku cibro qaado kuwa ah ninka doonaya inuu halka yimaado carruur keeno, qofna kula talin maayo. Qofna kula talin maayo. Halkan saddex nin baa loo ogolaya ninkii doonaya inuu yimaado, Islaam ahaan markay noqoto. Haddaad doonayso inaad iska madax adeegto sidan iyadoo kale oo aad iska soo daatula meesha dhib bay nagu haysay, waan ya mayd itaalwaa, haddaad doonayso imow, laakiin saddex haddaadan hayn halkan laa yajuus an taati huna.
Islaamka markay noqoto halkan saddex waxaan ahayn, nin kastoo wadaada u yeedh, saddex baa halkan loo ogolay inay yimaadaan: inaad cilmi ka baranayso ood islaamka cilmi uga faa'iideynayso, inaad muhaajir tahay sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu asxaabtiisa u hijrooda Xabasha, iyo in aad daaci tahay, daaci oo dadka diinta baraya oo dadka diinta u haynaya. Wadaaddaa iminka halkan waxay yidhaahdaan masaajidaanu dhisanaa, dadkaanu diinta baraynaa, oo bilmatel dadkaanu bilmatel reer galbeedkaanu bilmatel aanu inay diinta bartaan oo diinta soo galaan. Marka hal reer galbeedii soo galo diinta, uu soo islaamo, 10 muslinaa diinta ka tagta. Ma la faa'id? Maxaa la faa'iiday marka 10-ka muslimkan kule way ka tagtaa? Waan yareeyey moogta. Waa caruurta weeyaan. Waxaa laga yaaba ilmahaagii oo qaangaara oo guriga kula joogo in salaadii ay soo gasho oo aadan salaada u kicin. Dhibaatada ka weyn maxay tahay? Waxaa laga yaaba gabadhaadii oo baaluqday oo 20 jir ah inaad ku tidhaahdo, "Aab, iskuulka markaad gasho tuur xijaabka." 5 jir markay tahay baad ku bilaabaysaa, "Iskuulka markaad gelayso tuur xijaabka." Markay 20 ku gaadho waxay ogaanaysaa waxaan inuu yahay wax aan wanaagsanayn, waayo adigaa kusoo barbaariyey moogta. Ilmihii oo hurdo oo salaadii subax iyo maqribkii iyo cishihii baadan u kicinaynin, sababto waxaa leedahay berri buu iskuul aadaya. Salaada maqribka waxaa la tukanaya 10-ka fiidnimo ama 10 saac habeenimo, cishahana 12-kaa la tukanayaa, salaada subaxna labada habeennimaa la tukanayaa. Macquul maa ilmo yaro iskuul aadayo inuu saddexdaa jeer in la kiciyo moogta. Marka ilmahaagii oo kula hurda oo guriga jooga baadan salaada u kicinaynin. Marka ninkii doonaya halkan ama wanaag baa lagu hayaa ama islaamnimaa lagu hayaayo, falyujaabi jawaabi, waxa aan idhaha ka soo jawaabo kii ku soo socdaan dee isaga jirtaa.
Waa ku mahadsantahay Cabdirashiid, barnaamijkada waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ama qurbaha ha joogaan ama waddankii ha joogaan inay ka faa'iidaystaan.
Kelmad baan ku darsanayaa. Ciddii muuqaalka aragta ee i garanaysaa, Ilaahay darti hay cafiyeen, anna waan cafiyey. Saan ogahay dee ninna qofna ma soo jirin Soomaaliya, qofna ma soo dhicinin. Laakiin musiibatul insaan ama qarnigan musiibada lagu jiro baan qayb ka ahay, oo bilmatal labadaa timooleyda dhexdooda. Dadku waxay u haystaan wax caadiya, laakiin waxyaalaha jahanamo lagu tagay ka mid tahay.
Hadalka wey hadalka.
Marka qofkii aan xusay isagoo ama aan qalad u xusay, kii xusayna waan cafiyey, Ilaahay dartii baan cafiyey. Kii aan afkaygaa ku xusayna waxaan rajeynaya inuu Ilaahay dartii cafiyo.
Cafis musaamax in sha Allah biidni alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.